Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan qaadaynaa waraysi gaara oo degdega oo ku saabsan kiis dilkiisa ee aad loogu wareeray oo nin walaal Soomaaliyeed oo oday ah weliba oo ahludiina loogu geystay magaalada Muqdisho. Warkan oo aan baraha bulshada aad u soo galin ayaan helnay. Haddaba dilka siduu u dhacay wax yar a idinka dabageeyo. Dilka waxaa loo adeegsaday xarig, xarigaas oo ahaa wiifow sida la sheegay ay leedahay marxuumka geeriyooday gabadhiisa oo guriga ku dhex yaalay. Kadib waxaa laamaha amniga la xiriirtay haweeney isaga uu qabay, sida ay noo sheegeen dadka goobjoogayaasha ahaa oo Soomaali aan ahayn laakiin Etoobiyaan ah, oo laakiin ninkan uu qabay ee walaalkeen ah. Waxaa abuurmay shaki weyn, waxaa jira warar badan dhaafaya. Laamaha amniga ilaa iyo hadda kuma aysan dhawaaqin cidda ninkan dishay, dilaagina lama hayo. Waxaa sidoo kale guriga qayb ka mid a laga arkay meel u muuqata in qof ka soo booday. Waxaana jirta sida la sheegay ninkan odayga ee geeriyooday muran uu kala dhexeeyey dad kale oo ganacsato ah, maadaama guriga baqaaro badan ay ku agyaaleen. Marka hore intaan waraysiga saaxiibkeen aan la yeelanayno Yaasir Ciisow, waxaan marka hore isla daawanaynaa muuqaalka kooban ee meeshii falka uu ka dhacay ee xarigga iyo dhibaatadii dhacday. Bal xarigga ninka lagu dilay aan aragno.
Abbaay, hadalba kursi maa yaal meesha ku istaagay. Adina qolkanaa ku jirtay. Kan miya? Kan miya? Abbaay, an mi kasay ya walaalkaa ahay.
Waxaa daawanay muuqaalka gurigii falka uu ka dhacay. Yaasir Ciisow, sidee wax u dhaceen adigu iyo ninka marxuum geeriyoodayna maxaa isku tihiin?
Ninka adeerigu aadan yahay. Ninkaa Dilkiisa ninkaa ilaa saldhigga hadda kahor ku dacwooday, asigaana lasii xiray, nimaa baqaarka ugu jiray.
Sidee wax u dhaceen?
Ninkaa iga baxa uu yiri, hadda muddo 3 bilood ah xataa wax ijaar muu bixinin. Ninkaas baawuruu sheegtay. Saldhigga hadduu tagana waxaan u malaynayaa inuu kulli waxba waa loo qaban waayo. Marka ninkaasay is haysteen, nin kale is haysteenna ma jirto.
Marka isheesiga laga soo tago, dilka siduu u dhacay aad ayaa looga yaaban yahay. Ninka
Dilkan albaabka xagga sare waa laga soo booday oo siliga waa buusmay, oo nimanka meesha waxaa degan qolo oo mataqaanaa dhinacadaa degan, albaabka guriga degan oo fadhiyo, oo meesha wuxuu u tahay saldhig, oo nin mataqaanaa wax geysan karo oo ma jira.
Marka falka uu dhacayay ninka bannaankuu fadhiyay marxuumka miya oo xarig?
Ninka Ninka meesha habeen walba meesha iska fadhiistaa oo ku baashaalaa keligiis, asiga habeenka soo jeedaa. Waa nin mataqaanaa meesha iskaga fadhiyi jiro, qaadkaasuu iska cunaa. Ninka gurigana asaa iskale, baqaaraha dhinacyada ka dhisan. Hal nima is heleen oo guriga ka baxa uu yiri, ninkina ma ogolo inuu guriga ka baxo.
Guriga yaa la joogay ninka marka falka dhacay?
Keligiis ayuu fadhiyey, banaanka uu fadhiyey. Suxuurta marka xataa islaantiisa waa isla suxuurteen.
Waa garta, laakiin yaa kula nool guriga, xaaskiisa iyo isaga iyo yaa kale?
Iyo asiga iyo gabar yar oo mataqaanaa ayada 10 jira oo janaal laga keenay.
Waaga markuu baryey 11 saac qiyaastii ayuu falkan dhacay, laakiin soo
20 daqiiqaan ku dhaha kasoo wareegatay gabadha markay suxuurteen. 20 daqiiqa kadib ayay dib u soo kacday, waxay la kulantay ninkii oo xariga soo miirsisan.
Wax shanqara oo ay maqashay dumaashi ma laha miya?
Ma jirto wax shanqaroo maqasho, wax dhaqaaqana ma jiraan. Qolka gudaha uu jiraa oo gabadha ay degan tahay, wax badan oo gudaha jiraa ma la maqlaayo wax meesha ka dhacay.
Waxaa la sheegay in la arkay meel guriga agtiisa ah oo albaabka laga soo galaa oo duleelsan meeshaas.
Haa, way jirtaa.
Weli amniga ma xaqiijiyeen meesha laga soo galay?
Siliga waa haa way arkeen, way arkeen, haa, meesha laga soo galo waa jirtay.
Marka markii hore waxaa suuqa annaga aan ka maqalnay oo goobjoogyaal noo sheegeen in laamaha amniga markay imaanayeen ay ugu tageen gabadha Itoobiyaanka ah ee marxuumka uu qabay oo xabadkiisa ku jiifta. Ma murug ayaa haysay oo saa darteed ay ahayd mase?
Waa sax. Xarigeedaa ka jirtay.
Xarigeedaa ka furfurtay, xawdkeeda ku jiifay, oo gabadha aada ninka u jecleed, oo wax shakiga gabadha kama qabno.
Waa gartay.
Ma seexato haweenka, saddex jeer afar jeer waxay tidhahdaa soo xarow.
Waa gartay.
Waa gabadha aad u jecel Itoobiyaanka, waa taqaanaa, raggooda aad u jecel yihiin, ma dhibaateeyaan.
Marka waxaan rabaa inaan fahmo, ilaa iyo hadda cid loo qabtay kiiskan ma jiraa?
Ma jiraan. Gabadhii dib u xiray waa ninkeed, ninka hadda ka hore maalin dhaweeda dacwo u socotay, ninkii xireen, maantana naagteeba xireen.
Hadda gabadha marxuumka waa xiran tahay, macna xaaskiisa waa xiran tahay?
Marxuumka naftarkiisa 3 maalmood xireen, asoo gurigiisa u dacwoodo, ninkaa iga bixi u dacwoodo ee asiga xireen.
Adiga maadaama ehelkii aad tahay oo adeer uu kugu aadan yahay, ma waxaa aaminsan tihiin in marxuumka loo dilay arrimo ku saabsan ganacsi ama dan shakhsiyadeed oo asaga nin kale ka dhexaysay, mase maxaa aaminsan tihiin?
Waa caddahay adeer, waa iska caddahay. Aniga ninkaas nima ahayn, ninkaas isma haynin.
Maxay isku hayaan ninka marka si rasmi ah haddaan noogu sheegto?
Iga bax iyo ka bixi maayo oo lacagaan baxsanaya iyo lacag uma baahni, iga bax.
Sababta ma kula wadaagay marley ay u dhacday inuu meesha ka saara ninkan? Muxuu ku sheegay?
In oo
Inuu dhismaha ka bixiyo oo uu baqaarka ku leeyahay ninkan saa ii sheegaysid, maxaa ku kalifa adeerka intaan la dilin kahor makuu makuu war?
Kulle haddii isfahmi waayaan ee ama is aftaabaan, qofka gurigiisa taa iskale, iga bax waa ku dhihi kariyaa, soo maha?
Waa gartay.
Asigana ma jecleen inuu ka baxo guriga. Dhibaato kulle ninkaa waxaa ku qasbay ninkaa inuu dhib u geysto, uu ku qasban yahay ilaa guriga inuu ka baxo marisiya. Ninkan wuxuu ku qasban yahay ninkan inuu isdhaafiyo, saas awgeed uu ku dilay ninkaan. Marna inuu guriga baxa diyaar uma aha, oo 3 bilood hadda xataa lacag ninkaas uu diiday inuu qaato, iga bax uu taagan yahay.
Warka hadda annaga aa noo sheegaysa, laamaha amniga mala wadaagteen idinkoo qoyska ah?
Way ogyihiin oo isla dacwada ilaa saldhigay tagto, ninkaa inay ka saaraan ayagaa kala badbaadin waayo, oo dilkaanba inuu dhaco ka dambeeyo. Sababtee tahay inay kala badbaadiyaan ee booliska labada qofood isqabsadaan, inay kala badbaadiyaan booliska laga rabaa.
Mala Ma la qabtay ninkii hadda, ma xiran yahay?
Way isku fiiriyeen ilaa uu dilkaa ka dhacay, ayagaa gaarsiiyey. Sababtee tahay labadan nin way isqabsadeen, soomaa?
Ninkii ma la qabtay?
Booliskana waa badbaadiyo, badbaadiye ma sameyn.
Ninka hadda ma la qabtay?
Ninka maxaa qaya qabana? Naagteeda dib u xireen, ninkii xireen shalay, haddana naagtii xireen.
Maxaa hadda baaqa oo aad gudbinaysaan familka haddaad tihiin?
Dee wallaahi kulle hadda waxaan u jeednaa wixii jiro, ayagaan ka war sugaynaa.
Marxuumka ma la aasay mase?
Marxuumka waa la aasay, iskaan $400 waa lii diray. Booliska waxaan ka sugayaa inay caddeyn ka soo saaraan.
Goormay aasteen?
Ilaa iskaanaa lii diray aniga.
Aaska goormuu ahaa? Aaska goormuu ahaa?
Aaska beriyan aasin hadda.
Weli lama aasin, saasaan u fahmay. Waa gartay.
Maya, weli maana aasin. Sababtee tahay ehelkii Maraykankay degan yihiin, Maraykankana haweeney u tahay, waa ku qasbanahay inaan beri aasin.
Aad iyo aad. Yaasir Ciisow oo adeer uu u yahay marxuumka geeriyooday ayuu ahaa. Aad iyo aadaan Yaasir oo kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Sidoo kale anagana kaa mahad celinaya sidaas ay ugu shaqayso.
Shukran.
Mahadsan.
Fasalkee?
Afraad.
Fasalka afraad taa miya?
Haa.
Magaciisa iskuulka?
Alkowsar.
Alkowsar miya? Xaguu ku yaal?
Ceelqalow.
Ya?
Ceelqalow.
Ceelqalow ku yaal miya? Ma taqaanaa maamulaha iskuulka, ma taqaan?
Haa.
Magaciisa?
Macal Saciimo.
Ya?
Macal Saciimo.
Macalin Niciima kaa miya? Ha. Habeenkii wax dhacaya ma joogta adiga?
Aniga?
Ha.
Anii gabartan oo sal sheekeyseeno ah, marka dambe Farxiya aa dhahay hee dhahday, hurdo ay qabato waa jiifta. Iyada marka dambe iyada markaa laguma arkino oo guud markaas intaa guri kale noola geeyey wax dhacay ii sheegtay.
Adiga laakiin marka wax dhacaya waa hurdaysa?
Haa, iyadaa wax dhan arkaysa.
Adiga laakiin waa hurdaysa, soo ma?
Haa. Markaas isla markaa jiifta albaabkaa soo gargaraac.
Markii hurdada aad ka kacda oo wax dhaceen, yaa kaaga warramay? Yaa kuu sheegay wax inay dhaceen?
Walaashii.
Farxiyaa kuu sheegtay miya?
Haa.
Maxay kuu sheegtay?
Waxay dhahday anagoo anigaa markaa sheekeysayna aa jiifta, albaabkaa lasoo gargaraacay. Marka lasoo gargaraacay abtiya soo ninka falka geesta soo galay. Markuu soo galay caaguu watay dhahday iyo janto. Marka dambe hooyo inuu ku bilbil madaxuu bilaa lagu geeyey, janto ku shiday.
Haya.
Marka dambe hooyo markay gubatay isbitaalka la geeyey, markay gubaysa oo guri anaga garbaha oo saanayaasi waxay dhahday maxaa ii gubtay dhees.
Qolka gubta maxaa ku gubta? Alaabta ku gubata maxaa waa, ma taqaan?
Farxiya waxay u tahay sariir iyo kursi iyo buugaag iyo dhar iyo armaajo.
Adiga waxba kaa gubteen?
Yah.
Wax maa kaa gubta adiga?
Meesha.
Meeshaasa kaa gubata miya?
Anoo ka gorbooday.
Waaba hurdaysay, si xaggee kugu aragay dabka, xaggee isku aragtay?
Markuuna soo kiciyay aa soo bixin dabka koroo ahay oo dabka barantada dhex oo qabsaday, anaga aan ka korboos dhahay wuu i qabsaday.
Yariska u dhiib, yariska. Magacaa?
Maadi.
Amaadi miya? Intee wax kaa gaareen?
Luta.
Yaa ku gaarsiiyey?
Yaa.
Yaa ku gaarsiiyey? Maxaa ku gaarasay?
Anoo qoot iska jiifne. Meel geestaanuu jiifay.
Haye.
Cabdiraxmaan taxe anna inta jiif luta tibiitahay.
Lugtaa dib kaa gaaray. Yaa ku gubay?
Yaa.
Yaa ku gubay?
Saytahay.
Yaa?
Saytahay.
Yaa dabka kugu dhijiyey? Dabka soo dabka ma guul? Dabka guriga yaa ku qabtay?
Yaa.
Dabka yaa guriga yaa gubay?
Biyo.
Haa.
Siid.
Siid. Siid muxuu yahay? Ma meesha kaa gubatay mana tusi kartaa?
Haa.
Soo saar. Meeshaada u tagay.
Kawaadhisi inta ka tus marka.
Waa ku raysata laakiin.
Waxay loo dhiman. Habeen habeen ku soo kacdaa. Hal wax ma sheegi karaa?
Ha haye. Ya.
Hal wax ma sheegi karaa?
Haye.
Habeenaa hooyo waxay dhahday qolka isoo furaash, asina waa maqnaay. Marka dib kabacdi aan qolkaa soo galay waa u furaashay, asina waa imaaday, waa salaami. Marka dambe waa baxay, musqulaa galaa wuu dhahay, wuu soo qubaystay. Qolka markaa soo furaash hooyaa soo gashay. Maxay siisa, way baxday, way soo laabatay. Marka bacdi asiga waxay dhahay hooyaa waxay dhahay carfisadan qaado ebre eed. Marka ani waa buufiyey, way igu qosashay. Marka dambe as waxay dhahay ii dhiib maarkino baal yariis oo kii uu jirto hooyo janto kubidiin oo janto uu buuxdane hal xabo soo bixiye, saana isku yeelay.
Korontada u dhaweerabay anaa ka dafay oo waxay dhahay bax tuur, waa soo tuuray. Weligiis xitaa adag jika ma soo galin. Anaa horeeto oo 3 habeen kabacdi, 3 4 maalin kabacdi oo jika inoo soo galay, caag wax ku jira gaas gadaashiisoo gashtay.
Ay, waa fadhiisiya.